Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan. Kow ku sali Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Intaas kadib waan arkaado dadkii way wareereen. Baryahanna waxaa Facebooka haystaa mooshin qaar laga keenay iyo mooshin kuwo keenay ayaa Facebooka haysta. Arrintuna markay sidaa u dhabaqdo oo sidaa ay u wareerto, waxaa la rabaa in dhanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala yaqaanaa ka wanaagsan ee khayrka wada iyo ka xun ee siyaasadda xun wada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala yaqaanaa, wayna u kala soocan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Ummadda shacabka ah ee muslimiinta ah, kuwa dal iyo dibad joogaba, waxaan ka rajaynayaa inay dareemaan in dalkoogu uu u baahan yahay in uu maanta helo nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqo. Taasna waxaa lagu heli karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa oo la qaato, alkitaab wasunna, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo la qaato. Maxaa kula gudboon shakhsiga Soomaaliga ah ee waxa weeye arkaya dhibaatada dalkiisa iyo dadkiisu ay marayaan? Waxaa kula gudboon awalan Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad barido oo aad tidhahdo: boqorkii weynaayow, allihii weynaayow, allihii aan waxba ka qarsoonaynow, Ilaahow u hiili xaqa, Ilaahow ka xaqa ku taagan ee doonaya waddanku inuu horumar iyo nabadgelyo helo, Ilaahow taageer. Ilaahow kuwa doonaya waddanku inuu dumana, Ilaahow ku foorari oo ceebtooda bannaanka soo dhig. Ilaahayow Rabbi ummadda ka qabo cid allaale cidda dhibaato ku wadda, noocay rabaan ha noqdaane. Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, innagu garan mayno. Laakiin inaynu isnacno, iscayno, qabiil qabiil isku qabsanno, 30 sano wax aynu soo wadnay oo isku cunaynay isku cayno, waxa weeye waa dhibaato, looma baahna. Haddii arrintu kaa wareerto, waxaa la rabaa dhanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u cararto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa barido. Waa kuma shakhsiga Soomaaliga ah ee intuu habeen badh istaagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bariyey dalkiisa iyo dadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqo inuu siiyo? Ma idinku jiraa shakhsi intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u kacay oo weysaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryey oo yidhi: Ilaahayow dalkayga iyo dadkayga Ilaahu hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu kuwa sharka nagu wada Ilaahu naga qabo? Waxaa la rabaa haddaadan hore u samayn jirin, caawa bilow insha Allahu tacaala. Ilahayna tawfiiqina waafajinaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.